بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في قضاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan insha Allahu tacaala ku jirnaa tafsiirkii suurat Alkahf. Waxaan bilaabaynaa aayadda 100aad, aayadda 99aad insha Allahu tacaala ee min hadihi suura alkariima, suuraddan deeqsiga badan le ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum barhkood, yowmaidin maalinta yowma alqiyaamaha waxaan ka tagnay buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, barhkood baan ka tagnay, yamuuju inay dhex mowjaan, yamuuju ay dhex mowjaan sida mawjadaha badda, fii bacdin barhkooga kale. Wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum barhkood, dadka maalinta yowma alqiyaamaha la soo saarayo, amba Yajuuj iyo Majuuj oo sheekadii ugu dambeysay suuraddu haysay ah. Yowmaidin maalinta yowma alqiyaamaha ayaan ka tagaynaa. Waxaan uga tagaynaa buu Ilaahay yidhi subxaana, yamuuju inay dhex mowjaan, ay isku dhex milmaan, fii bacdin barhkuwa kale, bashar u socda sida mawjadaha iyaan maalinta qiyaamaha ka tagaynaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oon ku daynaynaa muddo dheer. Wa nufikha, Ilaah Rabbi wuxuu yidhi subxaana, waxaa la afuufi, fi suuri, suurtii baa la afuufi, oo malagii suurta hayay baa la amri suu u afuufo. Markaa buuhi Rabbi: fa jamacnaahum, waan jamcinaynaa oon ururinaynaa, hum iyakaa basharka ambase qoladaa Yajuuj iyo Majuuj dhammaantood oo tiro badana, jamcan ururin baan ururinaynaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalqiga intaa leeg ayaan baan dhammaantood wada ururinaynaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala marka suurta la afuufo. Wa caradnaa, waan u bandhignay jahannama, cadaabta jahannama waxaan u bandhignay, yowmaidin maalinta qiyaamaha, lilkaafiriina kuwii xaqa qariyey ee gaalada ahaa. Alkaafiru min kafaray ka imato, waa xaqarista weeyaan. Wa caradnaa, waan u bandhigaynaa, jahannama, jahannama cadaabtaas, waa asmaau asmaada cadaabta magac ka mida weeyaan jahannama. Yowmaidin maalinta qiyaamaha, lilkaafiriina kuwii xaqa qariyey, cardan bandhigis baan u bandhigaynaa. Jahannamo ayaan u bandhigaynaa bandhigis kuwaasi xaqa qariyey buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idan kuwaasi waa ayo? Alladiina waa ashraartii, waa sharwadeennadii, kaanat ay ahayd, acyunuhum indhahoogu, fii qidaa'in dabool uu ku sugnaa, can dikri inay xasuuskayga akhriyaan amba dikrigayga ay maqlaan amba ay arkaan. Dikriguna waa qur'aanka weeye, amba wixii Ilaahay ka soo agdegayey, Towraad, Injiil, Zabuur, Iyo suxufu Muusa wa suxufu Ibraahiim. Wixii Ilaahay uu soo diray oo dhanba waa dikri, waa xus weeyaan, qofkay xasuusinayaan. Waa macnayn doonaa macnaheega. Aladiina kuwii weeyaan kuwa jahanamo loo bandhigayo, kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoogu fii qidaa'in dabool ay ku sugnaayeen, can dikri xuskayga ay kaga sugnaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan awoodeyn samcan inay wax maqlaan, inay wax maqlaanna may awoodeen, oo xaqa inay maqlaan awood uma aysan lahayn. Waa kuwaa buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa gaalada ah ee xaqa qariyey ee cadaabta Ilaahay loo bandhigaya maalinta qiyaamaha, walciyaadu billaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: afaxasiba maxay moodeen, afaxasiba maxay moodeen, afaxasiba may moodeen, aladiina ashraartii may moodeen, kafaruu gaaloobay xaqa qariyey. Afaxasiba may dooneen, haddaba macno labaadoon saarayno, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an inay yattakhiduu ka yeeshaan cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokoday awliyaa'a awliye inay ka dhigtaan ay caabudaan, ambase ay ka sugaan dar iyo nafci, wanaag iyo xumaan inay ka rajeeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, kuwii gaalada ahaa ee ashraarta ahaa ma waxay moodeen amba xaqa qarinayey, ma waxay dan moodeen an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokoday awliyaa inay ka dhigtaan oo iyaka ay rajeeyaan. Innaa iska dhaaftaasi annaku actadnaa waxaan diyaarinay jahannama, jahannamo ayaan diyaarinay, lilkaafiriina kuwa xaqa qarinaya baan u diyaarinay, nusulan inay ku degaan, meel ay ku degaan oo u ah maaragtay funduq ay ku degaan marka qiyaamaha kadib laga soo dareero, laga soo baxo ee Ilaahay uu xisaabta dhammeeyo, meesha ay ku degayaan waa jahannamo buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu tacaala aclaa wa aclam wa axkam wa ajal. Insha Allahu tacala intaasaan ku joojinaa aayadihii aan isla maaragtay akhrinayna macnahooga. Waxaan ku laameynaa wixii macno ku jira aayadihii hore isla soo akhrinay maalintii hore Axaddi, insha Allahu tacaala. Okay, wayas'aluunaka can dilqarnayn baan joognay soomahin. Qul saatluu calaykum minhu dikra inaa makannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababa faatbaca sababa. Okay, waxaan insha Allahu tacaala oranay sababu nusuulka aayaddan wuxuu ahaa ama aayadahan su-aashii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam labadii nin een magacownay ee Quraysh ay u dirtay Yahuudda amba ahlu kitaabka, ay ka yidhaahdeen nin baan meesha nagu haya oo Nebi Maxamed la yidhaahdo, wuxuu noo sheegtay inuu nebi yahay, uu wixii aan qisada keennoo dhanna waa nagaga adkaaday, maxaan yeelaa bay yidhaahdeen, maadaa nafcal, maxaan yeelaa? Marka raggaasi waxaa loo soo dhiibay saddex su-aalood baan odhanay. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi waxaad weydiisiin dhallinyaro socotay oona soo noqon maxay ahaayeen. Su-aasha labaad waxay ahayd ood weydiisiin Dulqarnayn, nin adduunka inta ugu badan boqor ka noqday oo dawaafay iyuu ahaa. Su-aasha saddexaadna waxayd yas'aluunaka can iruux, waxaad weydiisiin ruuxdu waa maxay, nafta maxaa la dhahdaa. Hadduu saddexdaa ka jawaabo ninkaasi waa nebi bay yidhahdeen, hadduuse ka jawaabi waayse been buu inii sheegaya, nebi maaha. Okay, marka riwaayadda qaar waxay ku daraan qisada Khadar iyo Muusena weydiiya. Marka waxaa meesha ku soo aroordha waxay ahayd su-aalooyin nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala su-aalihii bay ka mid tahay. Marka Dilqarnayn rajulun malaka dunya, nin adduunkao dhan madax ka noqday, inta ugu badan qabsaday. Marka ninkaas iyuu ahaa, man huwa, weydiiya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inay weydiiyeen wayas'aluunaka can zilqarnayn, laakiin qarnayn Dilqarnayn may weydiin. Rajul baa nin malaka dunya, adduunkao dhan gacanta ku dhigay inta ugu badan iyuu ahaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala ninkii uu magacaabay wayas'aluunaka, Nebi Muxamedow waxay ku weydiinayaan sala Allahu calayhi wasalam can Dilqarnayn.
Dilqarnayn, ninkii labada gees u saaxiib ahaa iyuu ahaa. Okay, waxaan halkan markaas la taagaynaa insha Allahu tacaala saddex arrimood ayaan kala soo baxayna. Awalan, yas'aluunaka, su-aasha ah yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu qul anfaalta maxaa marka Ilahi subxana watacaala uu sheegay. Yas'aluunaka can ilmaxiidi, yas'aluunaka can iljibaali, yas'aluunaka kasiira jiddan. Macnaha yas'aluunaka waxay ka dhigan tahay macnaha koowaad ee ku jira diintan islaamku waa diin nool. Qur-aanku waa maxay? Waa kitaab nool. Wuxuu ku jiraa kitaabka nooli dadka inuu qanciyo. Marka uu dadkii qanciyo, dadkii maxaa ku dhalanaya? Su-aalaha ku dhalanaya. Su-aalaha ku dhasha maxay keenayaan? Inaa nebigii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka atasaa'ul waxay mara ka tahay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nolosha uu ku dhex jiray uu ka jawaabayay waxaa dhacdooyin dhacay oo dhan. Idan iyakuna su-aalay ka keenayeen. Marka taas waa macnaha koowaad ee ku jira ee iskala taagayno yas'aluunaka. Okay, macnaha labaad in la weydiiyo nebiga sal ll slam, wabitaali culummada la weydiiyo su-aal macno leh oo hadaf leh oo ujeeddo leh oo aan ahayn faqad iska weydii uun, waa min addiin, diinta ka mid tahay, bal waa min alwaajib qofku inuu su-aasha isweydiiyo keeno u darxiyo su-aal, laakiin waa inay su-aashu hadaf leedahay, ujeeddo leedahay. Maaha iska weydii uun amba maaragtay iska dha uun maaha, laakiin waa inay macno yeelato. Taasina waa min addiin. Xagga inagu yas'aluunaka inagu jirtaa, lianna markii nabiga la weydiiyey waa looga jawaabay qul qul baa imanaysa, Ilaahay baa kale subxana wa tacaala. Arrinta saddexaad, man huwa Dulqarnayn? Dulqarnaynkani waa ayo? Walimaada sumiya Dulqarnayn? Dulqarnaynku waa ayo? Maxaana loogu magacaabay Dulqarnayn? Okay, Dulqarnayn culummada in fara badan oo si aan sax ahayn waxay qabaan inuu yahay ninka la oran jiray Aliskandar Almaqduuni. Aliskandar Almaqduuni ninka la dhahdo Aliskandar Almaqduuni waa ninkii Roomaaga ahaa ee asaasay magaalada Iskandariya oo iminka loo yaqaano caasimadda labaad ee Masar. Aliskandariya magaciina loo bixiyey. Ninkaas baa dhahdaa yidhahdaan culimo fara badan oo uu ka mid yahay caalimka weyn ee Abu Zarca oo ah raawi axaadiista wariye, kitaabkiisa Dalaa'ilu Nubuwa ee waxaa ku tusaya inuu Nebi Maxamed nebi yahay sal ly slam uu ka qoray qisad dheer buu ku soo aroorinayaa oo inuu yahay ninkani Dulqarnayn Aliskandar Almaqduuni inuu yahay, Aliskandar Almaqduuni inuu yahay oo ahaa Roma. Iskandar Almaqduuni wuxuu ku horreeyey dhalashadii Nebi Ciise 300 oo sano. Dhalashadii Nebi Ciise wuxuu ku horreeyey 300 oo sano calayhi salaam. Okay, Iskandar Almaqduuni, Ibni Kasiir raximahullah fi kitaabihi Albidaaya walnihaaya oo taariikhda ku qoro iyo kitaabkiisa Atafsiir Alqur'aan Alcadiim, Tafsiir Alqur'aan Alcadiim, labadaba fikradda uu naqdiyey, uu diiday. Wa huwa cala alxaq, isagaan xaqa kaga jooga Abu Zarca iyo keyrkiiba kuwa sheegay inuu Iskandar Almaqduuni yahay, lisababeyn, laba sababood daraaddeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Bayhaqi warinayo iyo Xaakim iyo keyrkoodbaba wuxuu ku sheegay inuu yahay Dulqarnayn nin wanaagsan oo muslina, laakiin nebigu wuxuu ihi: laa adri, anu ma ogi, waxyigu uma sheegin, akaana nebiyan, ma nebi buu ahaa, am kaana saalixan, mise nin wanaagsan unbuu ahaa. Uu hubaa inuu nin wanaagsan ahaa, laakiin nebi inuu ahaa anugu warkaa ma hayo nebigu alai slat salaam. Marka waxaa halkaa ku jira nebigu wuxuunan Ilaahay u sheegin qur'aanka markuu akhriyo uu ijtihaadayay. Ilahay hadduu ka idhahdo waa nebi, dee uu noo sheegi lahaa inuu nebi yahay, laakiin maadaama uu Ilaahay u sheegay inuu nebi yahay, muxuu yihi marka? Laa adri akaana nebiyan am saalixan, anuu ma ogi buu ihi, ma nebi buu ahaa mise muxuu ahaa? Saalix buu ahaa. Okay, layskuma hayo marka inuu nin wanaagsan ahaa, lakin maxaa laysku haya? Inuu ahaa nebi. Okay, marka Iskandar Almaqduunina muxuu ahaa? Wathani buu ahaa, dadka bilaa diintu ahaa, xataa diinta Yuhuuddana ma haysan, Ta Nebi Ciisena dee hortii buu soo baxay, diin samada ka imatay muu haysanbaba. Marka Aliskandar Almaqduuni horta ma aha ninkana. Maxaa meesha ku qoran inuu yahay nin? Maxaa ku qoran? Muslima oo qur'aan hada raxmatu min rabbi daab haya. Okay, hadduunan Iskandar Almaqduuni ahayn, wa ayade haddaba goormuuna soo baxay Iskandar Almaqduuni? Waxa uu ahaa maaragtay la taliye Aristo Atalis, ninkii odhanayay ee filosofka ahaa ee Greeg ahaa, ayaa la taliye u ahaa oo khibradda dowladnimada barayay, see wax loo maamulaa, see adduunka loo xakumaa. Dowladnimadii weyne, dowlad weyn buu sameeyey ninka Iskandar Almaqduuni. Dowladda weyn uu sameeyey waxaa la talin jiray Aristot, amba ninka loo yaqaano Aristo Talis, filosofkii weynaaye Greega. Okay, ninkani maxaa dhahdaa Dulqarnayn, waxa weeyaan mu'arikhiin fara badan oo u dhow sababta waxay sheegayaan inuu waqtigii Nebi Ibraahim ahaa calayhi salaam. Waqtiga Nebi Ciisiya maaha, waa 9000 10,000 oo sano ka hor. Wuxuu ahaa waqtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku islaamay gacanta Nebi Ibraahim. Kadibna xajkuu tagay markii Nebi Ibraahim uu xaj ka dhisay: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Markuu xajka kaalaya isaguu raacay, fataafa bilbeyti sabcan, uu ku dawaafay. Kadibna halkaasuu qarar ka qaatay inuu adduunka ku fidiyo cadaaladda iyo islaamka iyo wixii wanaagsan oo dhan. Okay, marka waqtigii Nebi Ibraahim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaar waa annagii soo aragnay Khatar waa soo dhamaynay qisadiisa, soo maha? Khatar waxaan ku aragnay inay culummada qaar qabaan inuuna weligii yaallihiiba jirayay, soo maha? Una dhiman ilaa imika. Qaar baa qaba yani culummada. Okay, kuwa sidaa qaba waxay qabaan inuu Khadar u ahaa Dulqarnaynkan Nebi Ibraahim islaamay waqtigiisa la taliye, sida uu Aristood ugu ahaa la taliye, Aristood u ahaa Iskandaril Maqduuni buu ahaa Iskandar Almaqduuni. Kana waxa uu ahaa la taliye Alkhadar bin alayhi salaam. Walaysa hada alamru saxiixan, saxiix ma, laakiin la taliyaalkii oo kolley wanaagsan buu lahaa oo saalixiina, sidaan sheegi doona insha Allahu tacaala. Rag la talin jira oo se wax loo maamulo u sheegayey, wax badanna kala talin jiray. Okay, waxaan markaa u imanay Dulqarnayn waqtigu soo baxay, waqtigaa baxeed iyuu ahaa. Khilaaf baa jira. Mafaris buu ahaa, anigii maalinta hore nii sheegay. Xabashi buu ahaa, Ethiopiana ma wuxuu ahaa maaragtay ree maaragtay carabtii alcarab alcaariba maahina alcarab albaa'ida, carabtii baaba'day ee Nebi Ibraahim waqtigiisa nooleed. Carabta saddex baa loo qaybiyaa: carabtii baaba'day, Xaqaaf iyo Samuud iyo carabtii carabowday, alcarab alcaariba, carabtii carabta ahayd, iyo alcarab almustacriba, carabta la carabeeyey. Marka Nebi Maxamed waa carabta la carabeeyey iyo Qurayshta iyo waxa waa carabtii la carabeeyey. Alcarab alcaaribana waa carabtii carabta ahayd oo deganayd Falastiin iyo Shaam iyo deganayd, aljabbaariin loo yaqaanay, ina fiiha qowman jabbaariin loo yaqaanay wey, Kancaaniyiintii. Alcarab albaa'idana waa carabta burburtay ee halaagadu ay ku dhaceen, ee maaragtay Luut iyo loo diray iyo ummadihii hore ee lagu halaagay weyaan. Marka kuwaas bay ahayd. Calaa ayati xaal, ninkaasi qolooyinkaa buu ahaa baa layidhi, nin wanaagsanna uu ahaa, bariga dhaxuu ka dhaqaaqay, waa anigii nii sheegay. Marka Dil Qarnayn, Dil Qarnayn maxaa loogu bixiyey? Ninkii labada lahaa, labada gees. Culimo badan oo maaragtay meel yaroo wax ka egta waxay yidhahdeen waxaa loogu bixiyey laba gees buuba lahaaba. Marka nin boqor oo saalix oo wanaagsan oo bashara geesa ma leh, wax saxa maaha. Laakiinse sa saxda waxa wuxuu xidhan jiray marka dagaalka lagu jiro baasha madaxa ka difaacda wixii ku dhacaya, gaashaan buu xidhan jiray. Markuu xidho waxay lahaan jirtay geesay lahaan jirtay. Marka dadkii maxay arki jireen? Nin geesala dee, ila dagaal buu ku jira, bahal geesale indhihii wejigooda waa xidho. Markaa bay u bixiyeen ninkii geesaa lahaa. Maya, macno kalea la siiyey, macno kaloo isaguna sax noqon karaya. Dil Qarnayn waxay ka dhan tahay ninkii labada qarniba xakumay, labada qarni, meesha adceedu ka dhacdo iyo meeshay adceedu ka baxdo, yani ninkii dhul dhan qabsaday, qarnaynkiibu qabsaday iyay ka dhigan tahay. Wahada macna saxiix, waana macno isaguna maxaa odhanay saxiixa. Wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Intaas waxaan ka baxnay Dulqarnayn calayhi salaam, maaragtay radia Allahu canhu oo raximah llah. Okay, su-aal kalaan inoogu jirtaa Inaan Dilqarnayn aanan intaanan dhaafin aan kelmad ka idhaahdo. Dilqarnayn halkuu ka duulay baan odhanay? Yaa bariga dhexaan dhahnay. Kelmadda bariga dhexa waxaan odhanay waa kelmad la sameeyey, yajib an nacrifa dalik. Waa kelmad ka mid a dagaalka maskaxda. Waxaa la dhahdaa alqaswu athaqaafi, dagaalka cultureka ah, cultureka ah, dagaalka fikriga ah ee gaaladu ay sameeyeen reer galbeedku dhahdaa. Okay, maxay ka dhaqaaqeen? Saantarka adduunyadu waa halkee? Iyagu maxay ka dhaqaaqeen? Makaha odhan. Saantarka adduunku waa London. Walidaalika saacadda la dhahdo saacadda adduunka, Greenwich la dhahdo afka qalaada Ingiliishka iyo Carabiga, ininkuna aad tirahdin ragga afka Faransiiska ku hadla maxaa tirahdin? Saacadda maaragtay caalamiga J maxaa dhahdaa GMT-ga saacadda la dhahdo waxaa laga sameeyey waa London. London weeye. Adduunka waxaa la yidhi bartamaheygu waa London. Okay, London baa laga dhaqaaqayaa galbeed iyo bari. Marka wixii London dhankaa ka xigana waa galbeed, wixii waa bari, wixii dhankaa ka xigana waa galbeed. Okay, marka sharqigii yaa la qaybiyey, haddana barigii waxaa loo qaybiyey inta loo jiro qaaradda reer Yurub, bariga dhow, bariga dhexe iyo bariga fog. Bari fogoo jira ma jira, adiga kaama foga barigaas. Laakiin binisbati London marka la joogo ama Paris amba Frankfurt la joogo, waa bariga fog. Shiinuhu waa bariga fog weeye. Qaahira iyo Beyruut iyo dhulka annaku aan naalle geeska Afrikana muxuu yahay? Bariga dhexe. Okay, wixii ka soo dhow shimaal soo xiga maaragtay Maroc iyo Mauritania wuxuu noqday bariga dhow buu noqday. Okay, aladnaa, alawsat iyo alaqsa bay u bixiyeen. Maxaa laga dhaqaaqay marka? Maxaan nidhi? Markasku waa maxay? Waa reer galbeedka weeyaan, iyaka markaskiya. Okay, laakiin juqraafigii marka iminka la daraaseeyey, cilmigii juqraafigii geologigii la daraaseeyey ee dhulka intii badda ahayd laga saaray, intii bariga ahayd la ururiyey, bilaa biyaha ahayd, waxay noqotay bartamihii adduunyadu. Waxay noqotay meesha iyaku yidhahdeen bariga dhexe. Meesha iyaku ay yidhahdeen waa bariga dhexe iyaa bartamihii adduunyada noqotay. Okay, halkan baa bartamihiya oo in adduunkii laga tilmaamaa. Walidaalika saacaddan weyn ee loo aqalka waqfiga ay boqor Cabdilcasiis laga dul sameeyey maka la duldhigay ee maxay tahay saacaddaasi? Waxay tahay, waxay ka jawaabaysaa saacadda weyn ee ku taala London. Marka maaha saacad la iska sameeyo. Filosofiye muslima ka fikiray in Maka dusheeda xaramka la duldhigo saacad dadka la dhahdo waa taa bartamaha adduunyadu. Dhinaca kaleeto idaacadaha adduunka o dhan markay warramayaan tawqiita Greenwich baa laga dhaqaaqaa. Markaan ka dhaqaaqno saacadda London, Aljaziira idaacadda markay soo baxda waxay tihi tawqiitka marka laga dhaqaaqo Maka Almukarama, tawqiit Maka Almukarama marka Maka laga dhaqaaqo. Idan xataa cilmiga juqraafigu waxaa ka jira loolan diineed. Juqraafi caadi oo laska dhigayo ma jiro. Annaka unbaa juqraafiga moodayn inuu yahay juqraafigu cilmi laska dhiganayo. Juqraafigu waa cilmi dhexdhexaad ah, waxba kama jiraan. Waa cilmi la sameeyey weeyaan. Falsafad baa ka dambaysa. Falsafadii samaysayna waa taas. Adiga waxay kaa dhigtay daraf, iyaguna waxay noqdeen santarkii adduunka, iyakaa santarkiya. Marka waxaa laysku hayo waxa weeyaan war yaa santara. Hada huwa. Marka ninkan wuxuu ka dhaqaaqay santarkii adduunka, qur'aankay ka caddahay. Wuxuu ka dhaqaaqay, ka dhaqaaqay bartamihii adduunka. Inuu ka dhaqaaqayna qur'aanku muxuu kaa yidhi? Nebiga waxaa la yidhi alay slam: qul saatluu calaykum minhu dikraa. Qul, nebi Allah, waxaad ku dhahdaa saatluu, waxaan iniga akhrini, calaykum, korkiina, minhu, qisada ay weydiiseen Dilqarni, dikran, xus. Xusku waa maxay? Qur'aanku waa xus. Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun. Soo kale ma qur'aanku waa xus. Okay, Ilaahay saad walqur'aani muxuu yihi? Di dikr. Qur'aanku wuxuu u saaxiib yahay xus. Muxuu ku xasuusinayaa qur'aanku? Qur'aanku saddex shay buu na xasuusiyaa. Ilaahay buu na xasuusiyaa. Bini aadamku Ilaahay bay ka fogaadaan oo soo celiyaa Allah. Qur'aanku wuxuu ina xasuusiyaa geerida kadib buu ina xasuusiyaa maada bacda almowt, lianna nolosha waxay ku ilowsiinaysaa maada bacda almowt, waa dikri. Qur'aanku wuxuu ku xasuusiyaa xaqiiqatuka ka bashar, adigu maxaa tahay run ahaan marka lagu baadho, insaanku muxuu yahay. Saddexdaa shay qur'aankan waa dikri, saa buu u yahay. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi xus baan iniga sheegay, waxbaan iniga xasuusinay.
Maaha waxaa inaga sheegay qisadiisii oo dhan maaha. Saatluu calaykum minhu dikraa, saatluu calaykum minhu qisatahu lamunan, qisadiisii oo dhan, leanna qur'aanku maaha buug taariikh oo wuxuu ku dhashay halkaa, halkaasuu ku koray, islaantaabaa dhashay, odaygaabaa aabba u ahaa, iskoolkaabuu galay, filosoofkaabuu la kulmay, sheekhaa kaluu la kulmay, Nebi Ibraahim baa islaamiyey. Waxaasoo qur'aanku iska soo koobaa, khulaasadu ku sheegaa alqisa meeshay, maxaa dhahdaa, meeshuu waku u dhintay. Okay, markaa Sheekh wan la qalo garabkaa siya tiraahdaa ma meesha macaan baa la yaara iyo qur'aanku ka soo qabanaya qisada. Waxaa kale lagu meermeerayo aduu kuu daayey iyo mu'arikhiinta ragga istuwaar kuu daayey, taariikh historiga, taariikhda baaran. Okay, qul halkana maxaa ku jira? Qul Nebi Maxamed qisadan wuxuu ka yaqaanay ma jira alayhi salatu salaam. Laysa lahu ila riwaaya, inuu wariyo mooyaan. Isagu ma alifayo, isagu ma keenayo, waxba kama garanayo, horena uma aqoon. Intaa qur'aanku sheegay in ka badanna ma yaqaan Nabi Maxamed sal slam. Marka waxaa laga leeyahay intaa baan niga sheegnaa minhu dikra, wax kale ha ku meereysanina. Annaguna markaa maxaan doodoonnaa intaa in ka badan, sidaan niga sheegay maalintii hore, aygu muu casaa aygii raacay ree asxaabilkaaf, mise uu caddaa, mise uu madoobaa? Ushii Nebi Saalix maxaa dhaa, ushii Nebi Muuse calayhi salaam maxaa laga soo gooyey? Geedkee laga soo gooyey? Geedkee ma cilmiga ku jira geedka laga soo gooyey? Maxaa gacanta gacantaada maxaa ku jira lagu yidhi? Muxuu hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, wa ahushu biha ghanami, xoolahaygana waan ku ilaaliyaa. Baan hush hush tibeer hushu iyadii baa laga hadlisiiyey af carabiga, ahushu biha tii baa laga hadlisiiyey oo laga dhiga kalmad, wa ahushu biha ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, alaab waxyaalo kalena way qabataa. Waaqad ay culummadu yidhahdeen beyduu ku dilaayo, maskuu ku dilaayo, maaragtay, waxbuu wuxuu geedka markuu goosanayo uu ku soo gooyaa, waxbuu ku qabso, waliya fiiha ma'aarib ukhra, isagoo soo koobay. Okay, marka Nebi Muuse calayhi salaam usha macnahay lahayd maxay tahay? Ushu waxay noqon doontaa mucjiso. Alqiha, tuur, fa alqaaha, uu tuuray, faidaa hiya xayatun tascaa. Huna almas'ala, ushii uu sitay saaxir maaha, waa ushiisii iyuu tuuray. Faawjasa fii nafsihi khiifa, wuu ka naxay. Ila ninka saaxirku wuxuu sameynay muu ka naxaa? Kuwanaa daawatiin soo daawatiin qofka inta ridqaan halkaa ka saaraa, qofkii buu ridqayaa. Muqdisho mid baa mid Soomaaliya lagu yidhi waa la ridqaya dadka. Marka yaa diyaar in la ridqo? Shiini iyo waxbaa yimid iyo Ruush iyo balaayo. Mid baa gacanta taagay Soomaaliya, aniga ridqa buu yidhi Xamar. Wuu soo kaco, waa lagu rido, waa la ridqayo, waar waxba lema ridqay buu yidhi, waa iska soo joogaa, waxa la ridqayaay ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka wuxuu noo sheegay saaxirku muxuu sameeyaa? Indhaha dadku sixraa. Ee waxa dhacaya maxay? Xaqiiqa maaha, adigoo baa indhahagii la sixray. Okay, marka Nebi Muuse alay salam waxaa la yidhi tuur usha, uu tuuray ushii, isagii baa ka baxsaday oo kii Ilahay uu daba jeediyey. Markaa buu Ilahi laa takhaf sanuciiduhaa siirataha hadihi alqisa. Laakiin ushu ushani macno ma leh, waxay noqon doontaa macno leh, xikmadda ku jirta waa taa weeye. Okay, sidaasoo kale weyaan aygu macno ma sheegay, laakiin aygu suu u fadhiyey, wuxuu qabanayay, hawsha uu qabtay yaa macno leh. Kelb qur-aanku inuu ay waariyo, taariikhda waariyo, yacni xataa aygu hadduu nusradda diinta ka qayb galo oo islaamka wax u qabto, aygu waaraya. Laakiin bini aadan dhanoo malaayiina milyaara oo muslimiina ma waarayaan, lan waxba kami nolosha may gelin diinta, xukun baa nolosha waxay qabteen ma jirto. Laakiin aygaa waa la waariyey. Wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiidi law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban. Ay baa la waariyey. Marka waxaa loo waariyey taariikhdu galay. Okay, halkaa in wax ku tartahayd hudhud baa la waariyey, soomaa shimbir hud la idhahdo. Laakiin hudku marka macnaha koobaadi Ilahay marka wuxuu leeyahay anuu dikri baa inaga sheegay, xus baan inaga sheegay, qisadii oo dhan maaha. Saatluu calaykum minhu dikran, waxbaad inaga sheegaya. Okay, intaas waxaan kaga baxaynaa aayadda koowaad ee suur maaragtay Dilqarnayn wixii ku jiray. Aayaddii labaad Ilahay wuxuu yihi inaa makannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa. Okay, aan kookoobaynaa insha Allah si waqtiga uga faa'iidsano. Afar shay baan kala soo baxaynaa insha Allahu tacala halkana labadan aayadood. Kow, Innaa makanna, makanna waan soo noqonaya. Innaa makanna, Ilahay muxuu yihi? Waxaan u gacan gelinay weeye. Makanna gacangelintu macnaheega waan sheegi doonaa, laakiin xagga maxaa la isticmaalay? Fi lardi, dhulka, dhulka. Marka nebiga ninkani maxaa dhahdaa Dulqarnayn, ma dhulkoo dhan baa loo gacan geliyey? Fi lard, dhulka, ma kownkoo dhan ba? Bacdu culama saasay qabaan, adduunkoo dhan buu ayuu gaadhay, maqribkiina uu gaadhay, mashriqiina uu gaadhay, shimaalkana uu galay, laakiin junuubka inuu u kacay lama sheegin, aayadahana kama muuqato. Koonfurta inuu kacay lama sheegin, laakiin wuxuu kacay adceedbaxa, adceeddhaca, galbeed iyo bari buu kacay, waqooyina wuu kacay, waqooyiga adduunka, laakiin uma kicin koonfurta. Okay, koonfurta markaa waa maxay? Waa America, qaaraddan Maraykanka oo Atlantiga dee ma soo mari karin, ma haysan qalab uu ku soo maro waqtigaa. Markaa ma iman halkan, uma soo kicin Atlantiga, qaaraddan America junuubkeega walaa shimaalkeega ma iman. Meeshan iminka fadhidaa North America ma iman, januubka Americana ma iman, Brazil iyo Argentina iyo meelahay ku yaaliina ma tegin. Okay, inta kaleeta bimaa fiiha Australia uu tagay, uu gaadhay. Marka alard, inaa makanaa lahu fi lardi, dhulka oo dhan maaha. Marka haddee kelmadda alardi markaad maqashiin ha u fahmina inay tahay alardu kulluhu. Alif iyo laamka waa maxay? Waa cahadiya, waa wixii la yaqaanay, wixii markaa dhul loo yaqaanay. Berigii hore markuu qofku soo gaadho meesha la dhahdo Atlantiga, waxay u haysteen dadku labay ahaayeen, dad cilmi leh, dad aan cilmi lahayn. Dadkaan cilmiga lahayn waxay haysteen inay tahay gebagabadii dhulka oo uu jiro geer laga dhaco. Qofka halkaa gaadha muxuu ka dhacayaa? Waa geer, waa geerkii dhulka halkaa markaa uu ka dhacaya. Waxayna u bixiyeen badda Atlantiga baxru dulumaat, baddii mugdiyada. Halkaa qofka gaadhi sii socdaay meel buu ka dhacayaa, meel baa jirta uu ka dhaca ayuu oran jireen, leanna waxay u haysteen dhulku inuu yahay musatax, inuu sidaa yahay dhulku ayay u haysteen, markaa in laga dhacayo. Ninkii Cuqbata ibnu Naafic lonayay ee daaciga ahaa ee diinta islaamka fidinaya, markii uu yimiday meesha dhahdo Maroc, Maqrib iyo Mauritania, uu baddii Atlantika soo galay, faraskiisii buu dhex mariyey, intaasuu u gaadhsiiyey waa baddii Atlantika, seeftiina galo ka saaray. Muxuu yidhi? Yaa Allah, low kuntu aclamu ana wara'a hada albaxri basharan, haddaan ogahay baddan dabadeeda inay bini aadan joogaan, diintaada waan gaadhsiin lahaa. Marka maxay kala tahay? Lama ogade inay bini aadan jiraan baddaa dabadeeda, inay halkaa baash ku dhammaatay ayaa loo haystaa. Waa Nebi Maxamed dabadiina sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabadii, waa taabiciintii weyn, Cuqbata ibnu Naafic. Idan waxaa halkaa markaa ku jira inuuna halkan u kicin junuubka, inta kale u kacay. Marka kelimatu lardi halkan un maaha, ina fircawna calaa maxaa dhi fi lardi. Markaa Fircawn wuxuu ku dul qooqay dhulka dushiisa marka lagu leeyahay, ma adduunka o dhan buu ku qooqay Fircawn? Waa Masar un. Marka Masar baa laga cabiray. Maxaa laga cabiray Masar? Alard. Saasoo kaleeto sida maaragtay Ilaahay marka uu leeyahy waxaan u makinay liyuusufa fi lardi, hagee loo makinay Yuusuf? Waa Masar un, meel kale ma aha. Marka alardi alif iyo laamku waxa weyaan waa cahadiya, waa wixii ugu dambeeyey la sheegay bay yaa lagu celiyaa. Okay, marka ninkana inaa makanaa lahu fi lardi waxa weeyaan maqriba shamsina uu kacay, halkuu gaari waan arki doonaa. Mashriqa shamsina uu kacay, halkuu gaari waan arki doonaa. Shimaalkana uu kacay, halkuu gaari waan arki doonaa. Markuu intaas oo dhan uu gaadhay, uu ka sameeyey dowladdiisii weyneyd ee waxaa la dhahdaa waa akbar dowla oo juqraafiga oo dhan gaadhay yaa la dhahdaa dowladda ugu weyn. Dowladda labaadna ee juqraafiga labaad yay ahayd ya islaamku dowladee Cabaasiyiintii, ahlan wasahlan. Iyo yaa ku daraya? Cusmaaniyiintii. Jazaakum Allah khayr. Dowladda labaad oo adduunka ku fiday waa Cusmaaniyaddii weyn. Cusmaaniyadda ka bilaamatay wadanada Mongoolka, kadibna waxay soo gaadhay Africa iyo dhanka soo gaadhay Aasiyana, waxay gaadhay Chinaha ee xudud la yeelatay, kadibna way ka talowday dowladahan Ruushka u goysto dhan bay gacanta ku dhigtay. Yurub bay gashay, Yurubna waxay gaadhay waddanka la dhahdo Autriche, Vienna. Vienna bay garaacday, gacanta ku dhigtay. Marka waxay noqotay dowlad saddexda qaaradoodba ka talisa. Idan hiya dowla saaniya fi lcaalam ayaa noqotay. Dowladdii saddexaadna ay ahayd Britaniya, Ingiriiska ahayd.
Dowladdii lagu magacaabay almamlaka alatii laa taqiibu canha ashams, dowladda aan adceedu ka dhicin. Marka khilaaf baa jira. Markii Ingiriisku meesha ugu dambaysa uu socday oo Maraykankana xataa haystay, Canada haystay, Africa oo dhan bad haystay, Hindiya haystay. Marka juqraafiga la eego uu ka agdhawaa intay Cusmaaniyiintu ay sameeyeen. Marka dowladda saddexaadna taas ahayd. Marka calaa ayati xaal hada fi taariikh weeyaan. Alardu waa sida macnaha makannaa lahu. Makannaa macnaheedu waa maxay? Kalimatu tamkiin, ikhwaani fillah, waa kelimad islaamiya oo ka dhigan dowladnimada. Marka islaamku dowlad ka hadlayo, qofka marka la dhahdo islaamku dowlad buu sameeyey, haddii lagu dhahdo waxay garan tahay muxuu sameeyey islaamku? Tamkiin buu sameeyey la dhahdaa. Tamkiinku maxaa? Saddex baa loo macneeyaa tamkiinka, amba labaa loo macneeyaa tamkiinku. Tamkiin haddaa qur-aanka aratiin, tamkiin, kelimatu tamkiin haddaa qur-aanka aratiin labay leedahay: tamkiin takwiini iyo tamkiin tashriici. Tamkiin takwiini iyo tamkiin tashriici maxay dhahdaa? Tamkiin takwiini iyo tamkiin tashriici maxay dhahdaa? Tamkiinka takwiinigii waxa weeye Ilaahay adduunkan inay bini aadamku qabsadaan isagaa u ogolaaday. Maaha muslimku inay qabsadaan, maaha inay gaaladu qabsadaan, bini aadam maadaama aad tahay. Walidaalika qur-aanka waxaa ku qoran fi suurati Alacraaf: walaqad makkannaakum, maxaa ku qoran? Fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha. Walaqad makkannaakum, waxaan inii dhiibnay, fi lardi, dhulka waa inii dhiibnay. Okay, laakiin dhulka waa inii dhiibnay laba macnay leedaha. Dhulka waa inii dhiibnay wax weeyaan, qaar waa mutafarijiin, waa spectatero, sida muslimiinta maanta nahay. Maxaan ka qabanaa dhulka? Waan daawanaa, adduun iyo aakhira waxba kama qabsano, taas waa saa. Laakiin makannaakum fi lardi markaad aragtid, markaad Maraykanka aragtid, waa makannaakum fi lardi, dhulka u hayaa. Shiinu dhulka u hayaa, Jabaanku dhulka u hayaa, ya waa la hayaa, hayn wey hayn, waa la maamulaya dhulka, siday wax u socdaan baa gacanta lagu hayaa. Okay, waxaan baxnay shalay dara habeen, waxaan joognay meel bannaan oo 200 kiilo, 150 iyo 130 kiilo jirta. Waxa weeyaan walaqad makkannaakum fi lardi baa ka arkaysaa in la hayo dhulka. Dhulka lama dhulka siduu Ilaahay u abuuray maaha dhulku, ya hol hol iyo maaha dhulku sidii maaha Ilaahay u abuuray, ya maaha sidii. Dhulka waa la hayaa, biyihiisaa la hayaa, keyntiisaa la hayaa, adhigiisaa la hayaa, lo'diisaa la hayaa, fardihiisaa la hayaa, bini aadankiisaa la hayaa, halkaa gacanta lagu hayaa. Okay, walaqad makkannaakum bil dhulka waa inii dhibnay. Suu niigu dhibay Ilaahay? Saddex shay buu Ilaahay sameeyey markuu dhulka noo dhibay. Qur-aanka waa inaan fiirsanaa. Awalan, Ilaahay wuxuu sameeyey dhulkii buu diyaariyey, adigana uu ku diyaariyey. Intuu annakana abuurin horta muxuu sii diyaariyey? Meeshii aan gelin uu sii diyaariyey. Markuu diyaariyey buu annakana na abuuro. Dhulkii iyo annakii waan isleenahay. Meel aan dhulkan ahaynoo si fiican loogu noolaanaya ma jirto. Bini aadamkan aan isnaqaan annagu, khalqi kale inay meel kale ku nool yihin waa dhici karta. Saan ayaa hore inoo sheegay, kownkan wuu ballaaran yahay, makhluuqaad kale inay joogaan way dhici karaysaa. Laakiin annaka ka bashar sidaan aan u abuurannahay, meeshan baa la sukeen abuuray, ecology ahaan waa la sukeen abuuray. Ilahay markaa muxuu yihi subxaanahu wa tacala, markuu sheegay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Ilaahay dhulka intuu inii abuuray iyuu nii duleeyey. Dhulkuu nimaba diidayba. Dhulka waxaa soo qaadaysaa hadhuudh, waad ku shubaysaa, muxuu ku siinayaa? Wuu soo baxayaa. Cambaad ku shubaysaa, cambuu ku siinayaa. Basal baa ku shubaysaa, basal buu ku siinayaa. Waxba kuma shubaysid, waxba kuma siinayo. Waad daawatay un ku daawan ya waxbaad ka qabatay, wixii ka qabtay. Ilahi muxuu huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Maxaa ku xigsiiyey? Famshuu fii manaakibiha. Markaa socda hareerihiisa. Famshuu kama dhino dul socdood maaha. Fii manaakibiha, manaakibta badeeda socda, hawadiisa socda, dhulka socda. Waa tii labaad. Tallaabadii koowaad Ilaahay baa qaaday, Ilaahay baa diyaariyey. Tallaabadii labaad annakuna diyaariyo, wuxuu ihi waa kana qaata, laakiin wax ka qabsada, famshuu, xaraka sameeya, dhaqdhaqaaq sameeya. Tii saddexaadna muxuu ilahay? Wakuluu, markaa cuna dee. Annagu waxaan doonayna waxba qabin inaan cuno dee. Huna alishkaaliya, waxba ma qabanayno, laakiin waxaan leenahay Ilaahow dhulka waa inu wax ka soo baxaan. Okay, Ilaahay baan la hadalaa maalin, waxaan leenahay Ilaahow abaarta naga jooji. Ilahay wuxuu ku leeyahay waa naga joojin abaarta, laakiin wixii abaarta keenaya joojiya. Geedii baan madhinay, xabad geeda kuma taallo Soomaaliya maanta.
Wixii geed ahaa oo dhan waan ka takhalusnay, dhuxul baan ka dhignay, Imaaraadkii Khaliijkaan geynay, waan dhimanay. Idan Ilaahayna markuu adduunka abuuray miisaan buu ku abuuray ecology. Cirka waxaa soo jiita markuu da'ay, maxaa soo jiita? Geedaha iyo buuraha. Geedihii ma jiraanba, maxaa soo jiidan dhulki? Abaar baa dhici. Ayaan ayaantuu roob dhacana geedahani waxay qabanayeen tawaasun, biyaha socday miisaamayeen, waxay kaa celinayaan inuu ku jiro daadku. Haddana mar kale waxaa Nigeria daad. Okay, iyaa keenay waxaa markaa? Qur-aanku maxaa ku qoran? Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Annagaa keenay. Okay, tii labaad maxaa la dhan? Ilaahay dhulkii uu diyaariyey, kadibna annaguna howlgeliyey. Arrin saddexaad baa haddana sameeyey. Ilaahay wuxuu sameeyey dhulkii baa la sakhiray, kownkii oo dhanna waa la sakhiro. Waxaa yidhi hadduu ina aadan naga shaqaysto jawaabta siiya. Wasakhara lakum alleyla wannahaar wasakhara lakum alshamsa walqamar. Wusawad ilahi wuxuu waaataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Laakiin muxuu ilahi raaciyey? Ina alinsaana la daluumun kafaar. Huna alkhatiir. Marka waxaas oo dhan la sheegay buu ilahi yidhi war waxaa kownkaa diyaarka ee kule anigu adaa la ii kaa abuuray, adigana waxaa laguu abuuray inaad Ilaahay caabudid. Hadihi hiya almas'ala. Adiga shaqadaadu way weyn tahay, laakiin anigase waxaa lay abuuray adiga. Kownka dhan waxaa loo abuuray adiga. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi insaanku waa daluum. Insaanku maxay? Waa daluum. Daluumku maxay kana tahay? Waa mid dulmi badan weeyaan. Dulmi badan maxay ka dhigan tahay? Wixii loo diray ma qabanayo. Kafaarna maxay ka tahay? Waa gaal weyn. Gaal maaha, waa xaqariyo weyn. Xaqu qariyaa, weliba si weyn buu qariyaa. Waxaas waxba kama jiraan. Okay, waxaasoo nicmadana waa la siiyey. Marka taskhiir baa jira. Marka Ilaahay ta koowaad muxuu maxaan odhanay? Waa waxaa ni macnahe waa tamkiin attakwiini. Hadda fahma, waa tamkiin gaal iyo muslimba weyaan. Qur-aanku ma axanayo ah. Hadduu muslimku waxba qaban waayo, kownku waxba uma qabanayo. Hadduu gaalku shaqaysana, kownku waxbuu qabanaya. Ilahay wuxuu uhi kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Kullan mid walba oo muslimka iyo gaalka numiddu waan u fidinaynaa, waan u fidinaynaa buu maxaan u fidinaa? Min cataa'i rabbika. Ilahay wuxuu adduunka dhigay. Waad faqi dhulku kuma oranaya qolo maa tahay ka faqaysid adeer, qolo maa tahay kuma oranaya. Mee anugu waxaan ahay Soomaali, ii naxariiso. Ma kugu naxariisanay? La, anu Oromaan ahay, iska aho Oromadee. Anigu waxaan ahay Xabashi, iska aho Xabashi. Anigu waxaan ahay Muslim, iska aho Muslim. Muslimka waa jannada, adduunka maaha, adduunka maaha. Gaalku waa cadaabtu waa halkan. Kulan numiddu, Ilahay baa kule waan siinanaa haaulaa'i wa haaulaa'i, maxaan siinanaa? Min cataa'i rabbika. Ilaahay bixintiisa way helayaan. Waxaa laga daba keenay wamaa kaana cataa'u rabbika. Ilaahay siintiisa qofna uma diido, uma diido. Okay, Shiinuhu wuxuu degan yahay adduunka meesha ugu abaaraysan, waxba kama baxaan. Okay, kulligiinu baabuurada wadatiina Shiinaa wadadatiin. Waxaa jira Ruush, Japan, adduunka meesha ugu abaaraysan buu Japan ku degan yahay. Kullunaa maxaan wadanaa? Baabuuro maxaan wadanaa? Japan, Toyota, Mazda, magacdi maxaa ahayd? Toshiba, Honda, kulluha waa maxay? Kulluha waa Yaban, Japan. Okay, waa meesha adduunka waxba ma yaalin, way u wada gariiraa, waa abaar. Annakuna af Soomaaliya ku kalan sheegaa, dhulkeena ma kala tirinayo. Jubbiya Shabeelle baan dul fadhinaa, barwaaqa, kalluunkii baa halkan badda yaalla. Waxaan nahay 8 malyan, 9 malyan, gaajaana leyse. Adduunka dhan baa inoo soo gurmanaya. Adduunkan ayaa ugu salaad badan adduunka, ma taqaanaa? Soomaalida ugu salaad badan. Anaa inii sheegataa adduunka salaada kow waxaa kaa Soomaali, xijaabkan ayaa kaa Soomaali, quraan xafidka ayaa kaa kow Soomaali, dikriga ayaa kow kaa Soomaali, dacwadda ninka Soomaalida khatar weyn. Waan gaarnay raggii naga horreeyay, Khaliijkii iyo Bakistaaniga iyo ducaadii khuruujka nala fadhiyaan. Waan agshadeena ama hadeeto maraakiistiin waa weyn fi Jabuuti, fi Hargeysa, fi maxaan ku dhahdaa Jigjiga, fi Diridawa, maraakiis weyn baa laga furay. Maxaan iskugu dhisi laanahay idan?
Limaada laa najmac bayna hada wa hada? Limaada laa nuntij? Maxaa soo saari lana production? Maxaa samayn lana? Ma alladii yuqim tamkiinkan ilaahna? Walaqad yuu ilahay qur'aanka kula hadlaya, ikhwaani fillah, bini aadamka o dhan, laakiin awalan yuu la hadlayaa muslimka. Walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayish, cuntadiinu halkaa bay taallaa buu ilahi, laakiin mahadnaqa buu ilahi, qaliilan maa tashkuruun. Okay, taa maxaan odhanay? Waxaan macnaha hadda maxay? Innaa makannaa lahu, ya ilaahay wuxuu u dhiibay kelmadda tamkiinkan in macnaheeda sida qur-aanka kusoo aroortay. Marka macnaha maxaa naga yidhi? Waa tamkiin. Maxaa yidhi? Takwiini, tamkiin takwiini. Okay, suuraddu markay dhamaato waa imtixaan Cusmaan la soco. Takwiin weyaan, takwiinku maxay tahay? Waa markuu Ilaahay adduunka abuuray buu inoo dhiibay, waa takwiinkii adduunkan. Ilaahay halkaa intuu iska dhigo munan daawada ma oran, adaa kuu dhiibay baa Cabdillahi baa adduunka loo dhiibay, ka tali baa lagaa yidhi, adduunkan gacanta ku hay baa lagaa yidhi, waa takwiini. Walaqad makannaakum fi lardi. Okay, te labaad waa maxay? Takwiin bimacnaa waa maxay? Tashriic baan odhan, soo maha? Tii hore waa takwiini, iminkana Ilaahay takwiinkii maaha. Annaka ka muslimiin hadla wuxuu leeyahay dhulka waa inaad ka talisaan. Laa ilaaha ila Allah. Meesha lasku hayana waa haganba. Gaaladii waxay ku leeyihin hadduu muslim dhulka waan ka talinayaa, terrorism bay ku qoreen. Iyaa ka tali ka idhahday oo maxaan qabtaano? Adigu maskiidka fadhi, qur-aankana akhri, ha soo dhaafin maskiidka. Haddaad soo dhaaftid terror baa tahay, irhaabi baa tahay. Gaaladoo dhan maaha, qaarkood weeyaan. Okay, Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi subxana wa tacaala? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. سمين سورة المعاد الحج، ها شيخنا الحافظ سمين سورة الحج. الذين إن مكناهم، وحuu ilaahi kuwa haddaan u dhiibno dhulka, in makannaahum haddaan u dhiibno fi lardi dhulka, maxay qabanayaan? Salaaddii tukanayaan. Waa ummad kale kuwaas, salaaddii bay tukanayaan. Dhulkii baa loo dhiibay, salaaddii tukanayaan. Cumar bin Khadaab markuu uu Maka furay, Qudus furay, Orshaleem ay u yaqaanaan gaaladu, annaguna u naqano Alquds Shariif, markuu furayey waxay idhahdeen raggii miftaaxa hayey, uma dhiibayno ilaa qof ku qoran kitaabkeega, kaamaa naga qaadaya. Okay, saxaabadii furtay way tashadeen. Abu Cubayda ahaa, Caamir bin Jarax, wuxuu yihi dhegeyso, Cumar fariin ha loo diro. Cumar baa loo diray fariin. Waxaa lagu yihi Cumar bin Khadaab imo, ninka loo dhiibaya waa nin. Okay, Cumar Khadaab wuxuu soo raacay dameer, baqal buu soo raacay. Isagay waxaa soo baxay ninkii shaqaalihiisa ahaa, khaadim baa la socday, nin qoraatay iyo isagaa la socda bis. Waa soo baxeen. Wuxuu ka soo baxay Madiina, bil buu soo socday. Markuu Qudus halkaa u soo gaadhay, muxuu sameynayaa? Baqashan socotaa, marna isagaa koraya, marna yaa koraya, marna inankii la socda koraya, khaadimkii, shaqaalihiisi. Boqor maaha marka, laysa melikan. Meligu waa laga lugeeyaa amba waa la garab yaacaa, isaguna faras ku wataa amba baabuur ku wataa, masaakiintuna garab yaacaan. Waxaa dhahdaa maaragtay ilaalada boqorka amba ilaalada madaxtooyada dhahaa. Kuwaasi iyaku kani ma jiro. Wuxuu cunayuu la cunayaa, wuxuu cabayuu la cabayaa, wuxuuna la korsan yahay. Baqashana mar buu ka raracaya, marna isagaa koray. Mar way arkayaan raggii gaaladii, halkaa bay ka arkayaan raggii kiristankaa ee Qudus gacanta ku hay. Okay, kow calaamad bay arkeen. Calaamadii labaad bay haddana arkeen. Markuu magaaladii soo galay, wuxuu sitaa dhar tolmo leh, tolmo iyo rakacado, dhar qurux badan maaha. Okay, markuu Abi Cubayda ku hor yimid, wuxuu hi joogso yaa amiir almuminiin, dharka bedel. Okay, maxaan u bedelaa? Waxaad la kulmaysaa madax, dharkii madaxdaan ku gelinaynaa. Labo, baqashan way soo faras qurux badanoo baan ku keenaa, ood kori haylamaan baan ku samaynaa, lianna raggani waa dad adduunka caabuda. Cumar bin Khadaab intuu qoslay buu yidhi: naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata ligayrihi adallana Allah. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey islaam. Ari baan la joognay, waxaan ahayn ma jirin, dad baan noqonay adduunka qarqarayo. Haddaan islaamka keyrkii ka doodoonno, maxaa dhacaya? Dulli baan noqonaynaa buuri. Sidaabaa laygu qaabiliy. Okay, tii labaad bay arkeen. Tii saddexaad maxay arkeen? Markuu soo galay Qudus, uu sujuuday, khalaas, sidii nebigu markuu Maka furiyey sameeyey.
Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, nasara cabdah, acaza jundah. Dadka ma arkayo. Wahazama alaxzaaba waxdah. Muftaaxi bilaa niqaash bay u dhiibeen. Markaabuu soo socday. Markuu soo gaadhay kaniisaddii, ilaa iminka way jirtaa, uu joogsaday baa lagu yihi, Cumarow, salaad buu tukanaya, salaaddii fatxigii tuko. Wuxuu yihi, kaniisadda kuma tukanayo. Waa haddaan ku tukado muslimiinta beritoo la qaadan oo maxay u qaadanayaan? Cumar baa ku tukaday oranayaan. Waa tamaacad maaha. Cumar baa kol ku tukaday, anna kaale ka baxa qod oran, dad baa le buri meeshan, anu kuma tukanayo. Halkan baan ku tukan buri, meel cidla ah. Halkiibuu ku tukaday. Aqaamu aladiina in makannaahum fi lardi maxay qabanayaan? Aqaamu salaata, salaaday tukanayaan oo isdhiibayaan. Okay, waa xaqi Ilaahay, iyaa kuu gargaaro xoogan ku siiyey Allah. Wa aatawu zakaa, sakadii bay dhibayaan, bini aadamkii bay wax gaadhsiinayaan, basharkii bay gaadhsiinayaan. Ayaanba Cumar bin Khataab makannaahum fi lardi dariiquu socdaa, nin waxaa ka soo horbaxay yahuudiya oo miskiina oo gaajo ay dishay. Ninkii yahuudigii buu Cumar xaaladiisa arsaa lahu, xaaladiisi buu ka fajacay. Wuxuu yihi, maxaa ku helay? Maxaasaa kuu galay? Wuxuu yidhi, intaan yaraana waxaad iga qaadeen aanboog iyo jizyadii, markaan duqoobina jizyada iga qaadaysa weli haddaa. Cumar Khadaab wuu ooyey, nin baa ka soo yaxday. Wuxuu u yeedhay ninkii baytalmaalka hayey, wuxuu yihi, kan iyo wixii la mida lagama qaadayo jizyo. Limaada? Lianna wuxuu yihi, way bixiyeen wixii laga qaadi lahaa, imika wax la siiyo. Soo imika gaalo waxa masmayaan wixii aad bixisaa imika lagu soo ceshaa maaha. Way bixiyeen buuri xaqii dowladda ku lahayd, waa in ayaka la siiyo. Waxaa iminka laga dhigay la dhahdo alcajaza washuyuuq walmusiniin, adduunko dhan wuxuu isku waafaqsan yahay. Cumar baa bilaabay. Halkuu Cumar ka keenay? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata. Bini aadamkii waa naxariisanaya. Tii saddexaad waa maxay? Wa amaruu bilmacruuf, wanaaggana way amrayaan, ummadday hagaajinayaan, wanahu can xumaantana way reebayaan. Okay, tamkiinka labaadi waa kaa tashriic weeyaan. Tamkiinka saddexaad baa jira, waa maxay? Waa cajiibka saddexaad. Tamkiinka saddexaad waxa weeye qofka muslimkii adduunka waa inuu gacanta ku dhigo, laakiin qalbigiisa inuu ku dhigin. Yajib an takuun saaxib maal, waa inuu xoolo badan yeelatid, dadku ka naxaan qofka muslimkaa. Inkastoo culummadu yidhahdeen sheekha culummada waaweyn iyo lacagta iskuma fiicno, waa yaqaan. Imaam Shaafici radi allahu canhu, ra'aytu alcilma walmaala laa yajtamicaan buri, cilmiga iyo maalka waa la isu keeni kari waaye, lianna qofka hamadiisu mid may noqotaa dee. Ninka cilmi daba guraya maal lama daba kuri karayo, laakiin dadkoo dhan saa maaha dee. Laabud waa inay jiraan dad riishees samaynaya, xoolo badan yeelanaya, sida Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Abi Cubayda, Sacd bin Waqaas. Waa inay jiraan dad muslimiina oo milyaardeeraha, sarawaat, rijaal acmaala iyo dumar nisaa acmaala, sidat acmaal, waa inay jiraan. Waa in dadku muslimiintu xoola yeeshaan. Qur-aanka ku qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarwada wuxuu ka dhigay tamkiin. Adduunka ayaa maanta xakuma saddex qola xakunta. Qur-aanka waxaas waa tafsiirka qur-aanka. Saddex qolo adduunka xakunta. Kow, waxaa adduunka xakuma maalqabeennada. Madaxda adduunka o dhan waxay u shaqeeyaan 400, 500 oo shirkada adduunka oo meel halkaas ka fadhiya. Mas tallaabo lama qaadi karo raggaasoo sanka ka hadla mahayn ama waxba lama sagaray. Ninka xoolaha leh wuxuu xakumaa waa kuwa. Ninka labada adduunka xakuma waayo, ninka labada adduunka xakuma waxa weeyaan waa ninka haysta warbaahinta. Warbaahinta ragga haysta wixiina halkaa fadhiyo dhan. Hadhow markaan hooyano, nin kastaba telefisyon beel bu daawadaa amba hor fadhiistaa, waxa halkaa laga yidhahdana wuxuu u qaataa sidii waxyiga ya CNN iyo CNBC iyo ya France 24, France 24aad iyo kuwa francophoneka masaakiinta France 24 iyo kuwaba haysta carabofonkina Jaziira iyo meel baa. Waxaas oo dhanna wakaalad bay war ka soo qaataan, Reuters la dhahdo. Waa isku wada taswiir. Haddaad aragtid, haddaad France 24 daawatid, CNN da Jaziira daawatid, taswiirtu waa maxay? Waa xabad qodhaa. Hay ka soo qaateen taswiirta qodhaatay? Reuters baa soo bixisay. Wakaaladda Reuters la dhahdo yaa bixisay ee wararka. Taabay ka soo wada qaateen. Taabaa si cilmi inta loogu shaqeynaya adduunka. Maxaan u sheegnaa? Intaan u sheegno, inta lagaa qarin waa lagaa qariyey in lagugu talagalay. Intaabaad sheegayo. Markuu sheegay wuxuu ku leeyahay, war arrintaa waa run. Oo maxaa kuu sheegay run tahay? CNN taa sheegtay. Okay, beri horena BBC daa sheegtay, inanteeni magana Soomaaliya fadhiya iyo VO daa sheegtay. Dhegta wada haysataa. Odayga baadiyaha BBC hoos fadhiya dhegeysanaya.
Farmaajo fikradda uu qabo BBC u sheegaysa, walaalkii waxa loo sheegayo isaga walaalkii waxaa BBC soo sheegaysa wuxuu yahay. Okay, waa iyo adduunka xukuma markaa haddii la weydiiyo ragga warbaahinta xukuma. Roger Garaudy, Allah yarxama, wuxuu odhan jiray ciyaal 40 jir ayaa adduunka xukumay maanta oo wereerinaya. Okay, waa qolada labaadeen. Qolada saddexaad ee adduunka xukunta waayo waxa weeyaan ragga sirdoonka dhahdo. Annagu madaxda ma aragna, madaxda waxaan arnaa madaxweynayaasha iyo ra'iisul waxa maaha, sirdoon baa jira, meel bay fadhiyaan iyo kaas madaxweynaha ka cabsiya, waa lagu jecel yahay iyo waa lagu nacay ha u sheega. Khalaas, meesha hadduu tagay iyo ka sheegay ka sii tagaya, waxay leeyihiin meeshan saddexdaa adduunka xukunta. Okay, halkan maxaa lagu sheegay? Qur-aanku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, u fiirso, alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lard. Imisaan ummada halaagnu ilahay yidhi dhulka gacanta ku haynayo xoola lahaa Qaaruun iyo xoole lahayo Qaaruun. Ma ina mafaatixu muxuu ilahay latanuu ya bilcusbati uli lquwa, ma qaadi karin mafaatixdii bay qaadi karin. Mafaatix waxa ku jiran maxaad malay xooluhu haya ninkaasi tee laagta marka mafaatixdiisii ya la rari karin. Berigi hore mafaatix way weynaayeen, iminka mafaatix ma jirtay, wax yaroo xoolihii meel baa lagu rursaday oo aduu inaad leedahay mise lagu wada hayaa wixii oo dhan. Marka ma garan aduu waraaqad baa haysataa bes, waa marmari un, laakiin shifar baa lagu dhiibay raqam ya raqamka hadduu kapital raasmaaladu caynka hadduu la waayana raqamkii ood waayo subax adoo shoomeer waa soo bal lacag ba haysanba. Waa raqamkii maxaa qaatay? Dee markii hore ma lacag ba haysay, raqam baa haysay. Adduunyada bigi hore aqalada dahabiya lagu hayste, adeer anu dahab baan haystaa, taajir baan ahay. Laakiin taajirnimada maxay kala tahay? Waxaa lagu dhibay shifar baa lagu dhibay, waxaa haysid baa shifar, shifarkan rag baa iskale, waa lambar waxaad haysatid. Okay, ikhwaani fillah, marka tamkiinka waxaa ka mid a inuu qofku xoolo leeyahay. Cusmaan bin Cafaan muxuu Madiine ku xoreeyey? Nabigaa yimid slam, hijradii buu yimid, Madiinuu soo degay nabigeenu alayhi salaam. Markuu Madiine soo degay, nin yahuudiya wuxuu haystaa ceelka ugu biyo macaan dadka waraabiyo, qaali buu kaga iibshaa, waa ceel. Cusmaan bin Cafaan ninkii yahuudiga u tago wuxuu ku yidhi, adeer ceelka iga iibi, biyahan iga iibi, ceelkan kaama iibin yidhi. Waa ceelka waa meeshaa ka noolahe, waa khabiir ninkani ma garan. Cusmaanna waa khabiir kale. Cusmaan maaha miskiin, khabiir dacwadeed weeyaan oo ummadda islaamka xoranaya. Iga iibi mayme, okay. Wuu iska yara daayey. Bacda bil buu ku noqday, wuxuu yidhi ayaan iga iibi, ayaan aduu iska lahaw. Ninkii wuxuu arkayaa inay magaalada Madiino ceelkan biyaha ka cabto, isagoo biyaha waraabiya dadka. Iyaga wuxuu leeyahay maalina dee Cusmaan baa waraabini, maalin adaa waraabini, lacagna iminka Cusmaan ka qaad, laba goor baa macaashiisa soo maha, iminka iib qaado, haddeeto wayna kuu soconaysaana. Cusmaanna khutuu wataa. Okay, ceelkii buu Cusmaan iibiyey. Muxuu iibsaday? 50% ayaan buu iibsaday, 150 ninkii kala leh. Cusmaan markaa miskiidku yimid wuxuu ayuha alfuqaraa, ayaantayda ceelku waa bilaash, ka soo wada caba. Ayaanta anigu aan lahaa ceelka biyaha ka soo caba ilaahay dartii, waa waqfi maalintaydii. Dadkii maxay sameeyeen? Maantana way ka dhaansadaan, beri tolana way ka sii dhaansadaan, tii beri tolana way sii dhigtaan. Okay, ninkii yaa u tagay beri tole, wuxuu yimaado tajfiifu almanaabic buu ku sameeyey, uu engejiyey, uu ka war xidho koo dhan. Ninkii yahuudiga uu yeedhay Cusmaan, wuxuu yihi kontonkii kalena iga iibso, lacagtii baa laakiin dhadhacaysa dee, waa caqli dhaqaale. Wuxuu yihi marka halkaa bay taagneed, iminka waan kaa iibsanay, dee maxaad haysaa? Ninkii qooqaye kaama iibini lahaa, Arab iga qaaduna wuxuu ii dhib buu yidhi hadeeto waa laga qaaday, qaaday. Muxuu noqday markaa bahalkii? Laba waqfi buu noqday. Waa anigii maalin hore nin sheegay. Maanta wuxuu Cusmaan binu Cafaan yahay ninka qura ee saxaabiya ee koont kule ban, koonti kule bank. Saxaabadii rasuulka waqtiga ban baa jiray. Maanta kootaa jira magaalada Jidda iyo Riyaad iyo Maka, waxaa ku qoran Cusmaan bin Cafaan. Xoolaha muxuu yahay? Waa beertii berigii uu iibshay, uu waqfiyey, timirta ka soo baxda iyo ceelkii u dhex yaalla biyaha uu waraabiyo iyaa milyaara noqday, milyoono. Lacagtii markaa iyaa leh? Cusmaan baa leh. Dowlad Cusmaan dowladda islamka dhan soo xukumayay Cusmaan, waqfi Cusmaan bay ahayd. Sacuudiyana waqfi Cusmaan buu sameeyey. Waxaa dhi xoolahan halkeen dhignaa dee konta loo furay bank, waa la furay, magace lagu furay baa dhi yaa la xoolaha dee markaa yaa leh? Cusmaan bin Cafaan. Marka wuxuu ku qoran yahay Cusmaan binu Cafaan. Nabiguna muxuu yihi alayhi salatu salaam, ishtaraa Cusmaanu aljannata bimaalihi. Cusmaan jannada wuxuu ku iibsaday maalkiisa. Xadiis kale wuxuu ku yidhi maa dara Cusmaan camalun yacmaluhu bacda alyowm. Cusmaan wuxuu doonay ha sameeyo, waa la fasaxay, dembigu doonay ha galo, waxba kama qaadayso Cusmaan.
Dembiguu doonay ha galo, maba galayba dembi Cusmaan oo dembi weyn buu sameynayba, isagoo qur-aanka akhrinaya la dilayba, oo musxafkiisiba ku daatay dhiiggiisii, soo maaha? Oo markay saxaabadu u yimaadeen, ma ku difaacnaa ka yidhahdeen, ani magacayga in lagu dhiman buri, waxba hay difaacina, khalaas ka daaya. Uuna soomanaana radia allaahu canhu, isagoo sooman oo af xidhan ayaa la dilay. Okay, ikhwaani fillah, aayadda saddexaad oo arrinta afaraad ee tamkiinka ku jirta, kelimada tamkiin qur-aanka ku soo arortay waa maxay? Alwusuulu ilaa maraakis nufuud. Qof dadka gaadha meesha taladu ay ka go'do waa tamkiin baa dhahaa qur-aanka. Inaad gaadhid taladu meel bay ka go'daa. Okay, ilaahayna tamkiin buu isticmaalay. Nebi Yuusuf muxuu leeyahay? Wakadalika makannaa liyuusufa fi lard. Sidaa aad arkayseen baan Yuusuf ugu dhiibnay. Maxaa loo dhiibay? Dhulkii. Sidee dhulka loogu dhiibay? Yatabawa'u minha xaysu yashaa, meeshuu doonuu socdaa. Qofku markuu meeshuu doono mari karay, maxay tahay? Waa qof leh power. Marka powerkii ilahay muxuu ku isticmaalay? Kelimatu attamkiin. Okay, ta lixaad, ta shanaad waxa weeyaan taxqiiqu listikhlaaf, qofku inuu xaqiijiyo istikhlaafka. Istikhlaafku waa maxay? Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Nuur: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilahay muxuu yidhi? Wuxuu Ilaahay u yaboohay dadka iimaanka leh, mu'miniinta ah, hadday diinta si saxa ugu dhaqmaan in dhulka loo dhiibayo, loo gacan gelinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudayaan, oo cabsida ay ku jiraan loogu bedelayo nabadgelyo. Ilaah ballan qaaday. Taasina markaas waa maxay? Taxqiiqu listikhlaaf, khilaafanimadii buu xaqiijinaya qofku. Ugu dambeyntii waxa weyn, ikhwaani fillah, in ay dadku helaan mulki weyn sidii muslimiintu heleen, dowla Amawiya, Cabaasiya, Cusmaaniya, dowla Ayuubiya. Maaragtay waxaa dhacda iyadana, maxaa dhacdaa? Tamkiin. Sidaa maaragtay Dulqarnayn, inaa makannaa lahu fi lardi. Taasi ma aha tamkiinkan caadiga ka sheegayna, waa mulkiga aan xadka lahayn isaguna. Inaa makannaa lahu, markaa kelimadda makanna macnaha bay leedahay, inaa makannaa lahu fi lardi. Okay, waxaan kaga baxaynaa wa aataynaahu min kulli shayin faatbaca. Cajaa'ib weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi adduunka si uu u xakumo ninkaa Dulqarnayn waxaan u keennay sabab. Qofka doonaya inuu sheekh noqdo, daaciya amba caalim noqdo, waa inuu sabab raaco. Kuguma soo degayso ya wadaadka Cusmaan halkaa iska fadhiya un, madaxa lagama shubayo cilmiga. Kadibna intuu soo kaco bacda 5 cisho oranayo cilmu Shaafici wa cilmu Ibnu Taymiya wa cilmi Ibn Alqayim Cabdulqaadir Jilaani feen fi caqli, maad oran karaysaa? Laa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Sababta maxay? Waa inaad soo jeedid habeen dharaar, culmo u tagtid, la kulantid, akhridid, baadhid, daashid, naftu kaa baxdo, markaa waad noqon caalim. Okay, bilaa sabab baad noqonaysaa inaad caalim noqoto. Okay, waxaad doonaysaa inaad noqotid taajir. Okay, waxaad samaynaysaa macdar baad furi, waad ku dhifani, waad la waayi, waad ku dhifani, waad la waayi. Dadkiina markay saddex goor afar goor fashilmaan way iskaga tagaanba. Laakiin muxuu yidhi ninkii lambadda sameeyey, lambadan maxaa magaciisa, maxaa magaciisa? Edison. Ninkii lambadda sameeyey waxaa la yidhi wuxuu fashilmay 999, markii kunaad buu la helay. Markaasaa lagu yidhi 999 jeer baad fashilantay, xabaddii kunaad baad ku gashay. May buu saa maaha, 999 dariiq baan soo maray oo i gaadhsiisay tii kunaad. Macnaha kale sooma fahmayno. Okay, markii hore aduu adaad tirahda waan fashilmay, waa khalad. Isagu wuxuu ku leeyahay dariiqyadii aan soo maray iyaa i keentay ta kunaad, haddaan soo marin ma imaadeen ta kunaad. Okay, dadka qaarkood markay baacmushra noqdaan doonayaan, dadka qaarkood xoolo isku darsadaan. Markay xoolo isku darsadaan mid bay eegeegaan, waliba Soomaalidu waxay eegaan ka sheekha ah, wadaadka sidoo kale ah iyo eegaan, kana malaha ayaa ku fiicanay, way u dhiibaan. War shirkad aamin baa tee dhahdaa, ya wuu la waayaa dee, amba uu la waayaayo dee, hadduu doono amba dee uu la waayaa dee, oo dee bini aadam buu uu la waayey. Okay, raggii baa halka way fadhiistaan, waxay dhahdeen war waxaan wadaad maaha, waa tuugu naga cunay xoolahayaga, maxaan iskaga dhiibayna waxayaga. Okay, laakiin ragga aqoonta le waxay ku leeyihiin waan la weynay. Wuu la waayey ma isagi maaha, waan la weynay. Lacagtii dib u ururayaan, isagii ba haddana u dhiibaan. Allah, markii shalay baasha baabiyey Oo haddana isku day, uu la waaya haddana. Hee, hoostay ka hadlaya ma garan, laakiin cilmi bay leeyihin. Wuxuu ku leeyahay war ninku mar saddexaad baa lagu daya, haddana wuu la helaa. Hadda marka saddexaad hadduu baasha hoosta ka Ilaahay baa garanaya, laakiin marka saddexaad wuu la helaa. Okay, laakiin kuwa kale oo ma karano, waa iska socdaa. Marka sarwada si loo abuuro tajaaribtaa la maraa, tajaaribta tajribadana looma arka khalad. Marka waxa weyn wa aataynaahum min kulli waa sababta ka mid tahay, sababta ayay ka mid tahay. Ninkan iminka maxaa dhahdaa bahalkani, ninkan adduunka ugu lacag badan maxaa Maraykanka, maxaa magaciisa muxuu ahaa? Bill Gates. Iyaa markuu iskaga tagay iskoolku iskaga tagay, wuxuu galay lacagtuu galay uu doorto de waa ka de xagga xoolaha galay. Ayaan dhoweyd buu de jaamacadda kusoo noqday, iskoolkii buu maray, lisanskii buu qaatay, xaggan baccalaureate loo yaqaano. Markaa buu yidhi ayaantii markii aabbihii iyo hooyadii walaal wuxuu ka yidhi waan qaadan doonaa baccalaureate, laakiin iminka maaha. Isaga markaa madaxiisa maxaa ku jira? Himadiisa waa atbaca maxaa ku jira? Wa aataynaahu minkum. Sababtii maalku ayuu qaaday, lacagta dariiqii lacagtuu qaaday, jid buu leedahay lacagtu. Okay, waxaad doonaysaa inaad noqotid nin Ilaahay diintiisa u shaqeeyo daaciya, jid bay leedahay. Maaha inaad iska noqotid daaciyo daaciyadiiduna iska fadhid maaha, waa inaad xaraka sameysid. Yacni wax bilaa sabab ah adduunkan ma jiraan. Ilahay markaa wuxuu leeyahay wa aataynaahu min kulli shay, shay walba waxaan uga keennay sababan, dariiqu mara sabab baan uga keennay shay walba. Okay, taasi waa macnaha koowaad, waan u keennay, way ku hortaallaa sababtii. Waxay dhahdeen gaaladani protestanku alfurasu kasiira, furasku way badan yihiin, laakiin maxaa ka maqan qofka siduu furaska u heli lahaa, uga soo heli lahaa? Marka qur-aanka muxuu yihi fa atbaca sababan, uu raacay de sababtii buu raacay. Marka sababtaas siduu u raacay ee uu tagay meesha adceedu ka dhacayso waa inoo iyo axadda dambe. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum.